Waxaannu sheeganaynaa min Saylac 23-ka degmo ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Laasqoray, degmo aanan istaagin oo mashruuc ka fulin ama ka furin oo aan ahayn Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Buuhoodle gudihiisa. Buuhoodle hareerihiisa waa ka fuliyey, laakiinse gudihiisa ma jirto. Waar taasaannu ku tartamaynaa, qoladanna ula nimi.
Waxaa jira wax la yidhahda copyrights, yacni wixii anigu aan qoray een ikhtiraacay, permission aniga layga haysto mooyaane lama daabacan karo. Waa xuquuq caalamiya. Axsaabtu barnaamij bay leedahay. Barnaamij xisbi leeyahay marka la fuliyo, ama waddo ha ahaato, ama derajo ha ahaato, ama dekada ha ahaato, ama airport ha ahaato, waa khiyaano inuu qof yidhaa anaa qabtay.
Waxaannu sheeganaynaa min Saylac 23-ka degmo ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Laasqoray, degmo aanan istaagin oo mashruuc ka fulin ama ka furin oo aan ahayn Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Buuhoodle gudihiisa. Buuhoodle hareerihiisa waa ka fuliyey, laakiinse gudihiisa ma jirto. Waar taasaannu ku tartamaynaa, qoladanna ula nimi oo ku biirinaynaa. Xaasha taayadii inaad sheegato, wax la kaalay, bulshada wax u soo bandhig, waxaad qabanaysa keen, taariikh aad leedahay keen, taa waannu kula leennahay. Ninkii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Geel waa kaayagee haladhe," buu yidhi. "Geel waa kay, geel annagaa lehe, haladhe waxaagu waa halee." War waxaad leedahay adigu hala yar sheego. Geel waa kaayagee, horumar waa kaannu qabannaye, horumar waa kaannu qabannaye.
Anaa darajada bixiyey, anaa bixiyey ee waddooyinka, waa khiyaamo wey. Barnaamij xisbi leeyahay wey. Hadday arrintaa cidi sheeganayso, hogaamiyaha xisbigaa leh oo madaxweynaha xisbigaa leh oo aragtidiisaa la fulinaya. Wasaradu waxay gacan yarayaalu yihiin madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu qof wasiiru magacaabayo, qofkuu qiimaynaya, wuxuu leeyahay markaan kartidiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ku qancay inuu hawshaa qaranka u hayo, muxuu u igmanayaa? Aragtidii madaxweynuhu qabay uu jidadka ka qabay inuu ninkaasi qabto. Somaliland madaxweynihii ciidankeenna qarameeyey ee seeska dowladnimo aasaasay ee ciidan beeleedadii qarameeyey, dadkii hubaysnaa hubka ka dhigay, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Miyaa lagu murmaya? Weli ma haysaa qof ka sheekaynaya wasiirkii gaashaandhigga ee wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hubka dhigista samaynayey? Qof ka warramaya miyaad aragteenoo hubka dhigistii wasiir hebel sameeyey la leeyahay ama ciidankii uu qarameeyey? Dee ma jiro, because siyaasad madaxweynuhu fulinayay, madaxweynahaasaa iskale. Marka haddii darajo la bixiyey madaxweynahaa leh, haddii waddan la sameeyeyna madaxweynahaa leh, haddii deked la maalgeliyeyna madaxweynahaa yeelan. Markuu xisbiga qofku ka baxo, haddii uu qofku xisbiga ka baxo, xaq buu leeyahay inuu dhaliilo, fikirkiisana cabiro, laakiin guushii xisbiga uu ka baxay uu lahaa inuu sheegto xaq uma leh. Waa barnaamij xisbi weeye, aragti hogaamineed weeye. Waddadayn innagu waxaynu ku hadlaynaa haddaynu reer Kulmiye nahay, campaign baynu gelaynaa, mahmaha baa tirada "money speaks", lacagtu way hadashaa. Dee lacagtu qofkii ka muuqataa. Qof markuu lacagaysto waxaa la arkayaa qofkii oo raaxaystay, isbedelay, guryo dhisanaya. Money speaks, ama qofkii lacag la siiyo hadlaya. Lacagtu sidaasay u hadashaa. Kulmiye wuxuu hadlayaa waxqabad buu hadlayaa. Roads speaks, airports speaks, ranks speaks. Waxaynu odhanaynaa ha hadasho dariiqa Ceerigaabo, darajada ciidamadu ha hadasho, dekedda Berbera ee maalgelinta lagu samaynayaa ha hadasho. Tusaale baan idin xasuusinayaa: dhowr iyo sagaashankii, 2000, Carabta oo dhani waxay diyaar u ahayd cunaqabatayn siyaasadeed inay nagu hayso. Marka arigeedna la joojiyaba, ma ahayn arrin caafimaad ku tacalluqda, arrin siyaasadeed bay ahayd inaynu isdhiibno oo cunaha layna qabto oo aynu ka noqonno go'aankeenna iyo madax bannaanideenna iyo dowladnimadeenna yahay. Maanta waxay arkaysaan, walaalayaal, haddaad qofkii ku cadaadinayay qanciso ood keento inuu kuu yimaado, weliba aad wax isku darsataan, dee waa dadaashay, soo maha? Carabtii ina cunaqabataynaysay waxaa maanta lagu qanciyey inay dalkeennii half a billion dollar, innagoon bank guarantee lahayn, innagoon weli layna aqoonsan, innagoo wax allo wax lacagtooda u damaanada aynaan u dhigin, ayaa istiraatiijiyada Ilaahayna siiyey iyo dee siyaasadda wacan ee laynagu hogaaminayaa ku qancisay In lacag ka badan nus malyuun, nus bilyan dollar ay dalkeenna ku maalgashadaan, oo dhaqaalaha furfuri doonta, oo siyaasadeenna wax ka bedeli doonta, istiraatiijiyada caalamka oo dhan, because adduunyadu way is eegataa. Adduunyadu hadday aragto meel investment ku sii socdo, waddanba waddan buu soo jiidaa. China inoo iman doona, Yurub inoo iman doonta, dunidoo dhan baa inoo iman doonta. Waa albaab la furay calaa kulli xaali oo waxaynu ku kaamay karin doona. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waynu soo dhawaynaynaa xildhibaanada ku soo kordhay. Saaxiibkii Wasiir Cali Mareexaanna waa u hambalyeynaya guusha siyaasiga ah ee uu keenay maanta. Xildhibaanada soo diga rogtayna aad baan usoo.